Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba. Qodobada warka waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka qaranka iyo saraakiil kale ayaa gaadhay fadhiisimada ciidamada qaranka ee gobolka Sool. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qoraal uu soo saaray ku caddeeyey in muddada sharcigu u banneeyey in ay isku casilaan dadka shaqaalaha dowladda ah darajo kasta oo ay leeyihiin iyo saraakiisha ciidamada ee doonaya in ay isu sharaxaan golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay ugu dambayso maanta oo ahayd maalin Salaasaa, 2da Maarj 2021. Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa furtay daraasad ku saabsan casriyeynta nidaamka maamulka shaqaalaha dowladda. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa iyaduna waxay shaacisay in cudurka coronavirus laga helay 119 qof toddobaadkan aynu ku jirno. Kooxda kubadda cagta ee wasaaradda tiknolojiyaduna 5-2 ayay kaga adkaatay dhiggeeda wasaaradda howlaha guud, halka kooxaha ciidanka asluubta iyo wasaaradda xanaanada xooluhuna ay barbardhac noqdeen. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa xidhay weriye u shaqaynayey warbaahinta BBC da laanteeda Tigreega iyo afar qof oo kale oo kala shaahaynayay maqaaxi ku taalla magaalo madaxda gobolkaasi ee Makalle. Dowladda waddanka Maraykankuna waxay dalbatay oo ay ka dalbatay xukuumadda Sacuudiga inay kala dirto ciidamada gaarka ah ee ka amar qaata dhaxal sugaha boqortooyada dalkaasi Amiir Maxamed bin Salmaan, iyagoo ku eeday ciidamada xadgudubyo arxandarro ah ay u geystaan cid kasta oo ka soo hor jeeda Amiir Maxamed. Warkii oo fidsan. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada qaranka iyo saraakiil kale ayaa gaadhay fadhiisimada ciidamada qaranka ee gobolka Sool. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland soona gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa lagu sheegay in wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigu markii ay gaadheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay halkaasi ku soo dhoweeyeen taliyaha agabre ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cali Barre Xuseen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud oo Caateeye oo uu weheliyo taliyaha guuda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee ku sugan magaalada Laascaanood. Wasiirka iyo taliyaha ayaa sidoo kale warbixinno ka dhegaystay saraakiisha ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda hore gobolkaasi Sool. Warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhiggu waxaa kale oo lagu sheegay in wafdigaasi ay kormeereen fadhiisimada ciidamada qarankaee ku sugan gobolka Sool. Kormeerkan oo ka mid ah kormeeradii ay ugu kuurgeli jireen xaaladda ciidanka qaranka Somaliland. Wafdiga ayaa maalmaha soo socda haddii eeboydmo waxay ku sugnaan doonaan gobollada bariga Somaliland, iyagoo gaadhi doona jiidda ugu horraysa ee ciidanka qaranka Somaliland ee Tukaraq iyo jiidaha kale ee gobollada bariga Somaliland. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qoraal uu soo saaray ku caddeeyey in muddada sharcigu u banneeyey in ay isku casilaan dadka shaqaalaha dowladda ah darajo kasta oo ay leeyihiin iyo saraakiisha ciidamada ee doonaya in ay isu sharxaan golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay ugu dambayso maalinta maanta oo ay ahayd maalin Salaasaa, 2da Maarj 2021. War-saxaafadeed ka soo baxay komishanka doorashooyinka qaranka islamarkaasina uu nuqul ka midii soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa u dhignaa sidan.
Sida aynuuna ogsoognahay, waxaa dalka ku soo foolle doorashooyinka isku sidkan ee labada gole ee wakiilada iyo deegaanka oo ku muddaysan 31-ka bisha May 2021-ka diye baydmo. Komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu faray musharaxiinta u taagan doorashooyinku inay banneeyaan shaqada ay ka hayaan hay-adaha qaranka. Waxaa xeerka guud ee doorashooyinku ee xeer lambar 91 2020 uu ku waajibinayaa shaqaalaha dowladda, ciidamada qaranka iyo hay-adaha dawliga ah, darajo kasta oo ay yihiin, in aan loo oggolayn in ay isu sharaxaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka haddii aanay shaqo ka tegis soo qorin 90 cisho ka hor qabsoomidda doorashada. Sidaasi daraaddeedna waxa uu komishanku ku wargelinayaa cid kasta oo doonaysa in ay ka qayb qaataan doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee ku muddaysan 31-ka bisha May 2021-ka in xilliga sharcigu u xadeeyey soo gudbiyaan iscasilaadoodu ay tahay ugu dambayn 2da bisha saddexaad ee 2021 oo maanta ku beegnayd. War-saxaafadeedku waxa uu intaasi ku daray in shaqo ka tegistaas ay shardi u tahay in qoraal ku soo caddeeyo xafiiska hay-adda amaba cidda awoodda u lihi, sida uu waajibinayo qodobka 90aad ee xeer lambar 21 ee soo baxay 2020-kii. Sidoo kale waxa uu komishanka doorashooyinka qaranku caddaynayaa in ay reeban tahay in hantida qaranka loo isticmaalo ololaha doorashooyinka, sida ku cad qodobka 94aad ee xeer lambar 91 ee 2020-kii soo baxay. Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa furtay daraasad ku saabsan casriyeynta nidaamka maamulka shaqaalaha dowladda. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta, shaqogelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha maamul wanaagga, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud ee hay-adda shaqaalaha, arrimaha gudaha, qorshaynta iyo shaqogelinta. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Geede Caynaanshe waxa uu ka warramay nidaamkan iyo faa'iidada uu u leeyahay, isagoo sheegay inuu noqonayo mid laga helo kaydka xogta shaqaalaha oo dhammaystiran, islamarkaasina uu fududanayo soo xaraysashada shaqooyinka si loo helo xog sugan, waxaana uu shaqaalaha dowladda u fududayn doonaa la socodka howlqabadkooda. Mister Saalax Greyni oo u hadlay labada shirkadood ee Simaak iyo IDS oo fulinaya daraasadani ayaa u mahadnaqay wasaaradaha qaybta ka mashruucani. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo qorshaynta ayaa geestooda ka hadlay in daraasadani xoogga saari doonto tirakoobka iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, waxaanay ku ammaaneen hawsha ay qabatay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Faysal Sahal Jaamac iyo guddoomiyaha maamul wanaagga Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa waxay ka hadleen daraasadani iyo muhiimadda ay u leedahay xogta iyo isla xisaabtanka, taas oo lagu ogaan karo habka loo raacayo dalacsiintooda, abaalmarintooda iyo dhammaanba howlqabadkooda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa ka hadlay faa'iidada uu leeyahay nidaamkan casriga ah ee shaqaalaha lagu tayaynayo iyo kaalinta wasaaradda maaliyaddu kaga jirto taabagelinta arrintani. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa soo dhoweeyey nidaamkan casriga ah iyo doorka dhanka qiimaynta ah ee wasaaradda isgaadhsiintu ku leedahay, waxaana uu soo dhoweeyey shirkadaha fulinaya Smack iyo IDS, waxaana uu booriyey kuna booriyey in si dhaqsa ah ay u soo dhammaystiraan qorshahani. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Mustafe Godane Cali Bile ayaa soo dhoweeyey nidaamkani oo uu ku tilmaamay mid casri ah oo Somaliland kula jaan qaadi karto habka casriga ah ee caalamka, waxaana uu mahadnaqay hay-adda shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta mashruuca World Banka iyo shariikadaha daraasadani samaynaya. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxay shaacisay in cudurka coronavirus laga helay 119 qof toddobaadkan aynu ku jirno. Dadka laga helay cudurka coronavirus oo dhammaantoodba u dhashay Somaliland ayaa tirada ragga ah ee laga helay cudurkani waxaa wasaaraddu sheegtay inay dhan yihiin 73 qof, halka 46na ay dumar ka yihiin. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxay sheegtay in tirada dadka ugu badan ee cudurkani uu da'doodu u dhaxayso 20 jir ilaa iyo 49 jir.
Wasaaraddu waxay ugu baaqday bulshada Somaliland inay guryaha joogaan oo ay joojiyaan goobaha la isugu imanayo, iyada oo dadka imanaya goobaha shaqadana ay ugu baaqday in ay isticmaalaan agabka ka hortagga ee COVID-19, islamarkaasina ay xidhaan afka kana xidhaan afka iyo gacmogashi. Geesta kalena, wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa olole ku saabsan wacyigelinta xanuunka coronavirus waxay ka fulisay degmada Wajaale oo ah magaalo xuduudeed. Madaxa fayadhowrka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma, oo u waramaya wakaaladda wararka Somaliland Solna, ayaa waxa uu sheegay in kooxo ka tirsan wasaaradda caafimaadku ay fariimo caafimaad oo ku saabsan ka feejignaanta xanuunka coronavirus ay ka fuliyeen xuduudda laga soo galo Somaliland ee Wajaale. Waxaana intaasi ku daray in ay u kuurgaleen sida dadka degmadaasi ku noole ay u qaateen fariimaha ku saabsan xanuunka coronavirus. Cabdiwahaab Nagruma waxa uu xusay in arrimaha ay hubinayeen ay ka mid ahayd kala fogaanshaha, xidhashada afsaabka iyo sidaa loo fulinayo howlgallada baadhitaanka ah ee dadka ka soo gudbaya xuduudda Wajaale. Ugu dambayna, madaxa fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mister Cabdiwahaab, waxa uu guud ahaanba shacbiga Somaliland u soo jeediyey in ay ka feejignaadaan xanuunka coronavirus oo hadda dib waddamo fara badan oo adduunka ka mid ah ugu soo labakacleeyey. Maadaama xanuunkaasi Somaliland ka jirana, waxa uu bulshada u soo jeediyey inay raacaan talooyinka ka soo baxa wasaaradda caafimaadka Somaliland. Kooxda kubadda cagta ee wasaaradda tiknolojiyadda ayaa 5 gool iyo 2 gool waxay kaga adkaatay dhiggeeda wasaaradda howlaha guud, halka kooxaha ciidanka asluubta iyo wasaaradda xanaanada xooluhuna ay barbardhac noqdeen. Labadan ciyaarood oo ka mid ahaa ciyaaraha horyaalka naadiyada heerarka kala duwan ee ka dhisan caasimadda Somaliland ayay ciyaarta hore ay dhex martay kooxaha wasaaradda tiknolojiyadda iyo wasaaradda howlaha guud oo ka wada tirsan naadiyada heerka labaad ee ka dhisan caasimadda Hargeysa, iyadoo koox waliba ku dadaalaysay in ay garoonka badis ay kala hoyato, waxaana ay ku dhammaatay 5 gool iyo 2 gool oo ay guushu ku raacday kooxda wasaaradda tiknolojiyadda. Dhinaca kalena, ciyaartii labaad ee ahayd oo iyaduna ahayd mid xiiso badan kuna dhisnayd weerar iyo weerar celis ayaa iyana waxaa isku haleelay kooxaha asluubta iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, kuwaasi oo ka wada tirsan naadiyada heerka koowaad, waxaana ciyaartaasi ku dhammaatay barbardhac 1 gool iyo 1 gool. Tartanka kubadda cagta ee heerarka kala duwan ee naadiyada ka dhisan caasimadda Hargeysa ayaa si habsameeya waxa uga socdaa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Warkaasi waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka gobolka Togdheer ayaa mashaariic dhanka arrimaha bulshada ka dhagax dhigay deegaanka Masallaha Gorod ee gobolka Togdheer. Mashaariicda degmadaasi laga dhagax dhigay ayaa waxaa ka mid ahaa xarun loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka iyo garoon ciyaareed, kuwaasi oo ay dhisi doonaan qurbajoogga deegaankaasi. Odayaasha, haweenka iyo bulshada degmada ama deegaanka Masallaha Gorod ayaa u mahad celiyey dadka soo bixiyey kaalmada lagu dhisayo mashaariicdaasi, iyagoo u duceeyey. Cabdiraxmaan Aadan, xogayaha gobolka Togdheer, iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay garab taagan yihiin arrimaha horumarinta bulshada ee Masallaha Gorod, waxaanay u duceeyeen dadkii samafalayaasha ahaa ee bixiyey dhaqaalaha lagu dhisayo mashaariicda laga hirgelinayo Masallaha Gorod. Agaasimaha waaxda kastamada ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalaha kastamka Kalabaydh ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi ayaa ujeeddadeedu waxay ahayd in lagu dhiirigeliyo shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee kastamka Kalabaydh ee sanadkii 2020 ee tegey, kuwaasi oo loo soo xulay lix qof. Maxamed Nuur, agaasimaha waaxda kastamada ah ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ayaa waxa uu bogaadiyey shaqaalaha kastamka magaalada Kalabaydh ee lagu abaalmariyey shaqa wanaagooda ay muujiyeen sanadkii tegey, waxaana uu sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay ka go'an tahay in ciddii mutaysata ee shaqaalaheeda ka mid ah in la abaalmariyo, taasina ay xaq u leeyihiin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku hambaliyeeyey lacagta deebaajiga ah ee uu ka dhaafay musharaxiinta dumarka iyo dadka la haybsooco.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh oo u warramayay wakaaladda wararka Somaliland ee Solla ayaa waxa uu sheegay soona dhoweeyey in aqoon lagu soo xulo dadka musharaxiinta ah ee u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo hubinta lagu samaynayo shahaadooyinkooda aqooneed. Waxa uu sheegay in xildhibaanada shuruudahaasi buuxiyey marka ay soo baxaan anfacayaan qaranka. Ugu dambayna xildhibaanku waxa uu musharaxiinta u tartamaya golayaasha kala duwan ee dalka u soo jeediyey inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo waxyaabaha dhalin kara amni darrada, islamarkaasina ay u tartamaan si dimuqraadiya. Wararka dibadda. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa xidhay wariye u shaqaynayay warbaahinta BBC da laanta Tigreega iyo afar qof oo kale oo kala shaahaynayay maqaaxi ku taalla magaalo madaxda gobolkaasi ee Mekelle. Goobjoogayaal goobta ka agdhowaa ayaa ku warramay inay arkayeen Mister Girmay oo ay kaxaynayaan militariga waddanka Itoobiya, isaga iyo afar qof oo kale oo ay ka wada shaahaynayeen maqaaxi ku taalla caasimadda Mekelle. Mister Girmay ayaa waxaa la sheegay in la geeyey xero militari oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya oo goobtaasi ka agdhoweyd. Warbaahinta BBC da ayaan weli sheegin sababta loo xidhay wariyahaasi, laakiinse waxay tilmaameen inay walaac ka qabaan mas-uuliyiinta sarsare Itoobiya. Tamrat Yemane oo ah suxufiyad maxalli ah iyo Alula Akado iyo Fitsum Berhane oo ah turjubaano u shaqaynayay wargeyska Financial Times iyo wakaaladda wararka Faransiiska AFP la yidhaahdo ayaa iyana dhowaan ay xidhay dowladda waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa tan iyo bishii Noofembar kula dagaalamaysay gobolka Tigreyga jabhada hubaysan oo ka soo hor jeeda, iyada oo muddo bilooyin ah ka xayirtay warbaahinta in ay galaan gobolkaasi. Toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa loo oggolaaday in warbaahinta caalamiga ay galaan gobolkaasi oo ay ka soo warramaan. Dagaalo ayaa weli ka socda gobolka Tigreyga, inkasta oo ay dowladda Itoobiya ay guul ka sheegatay jabhadda TPLF. Dowladda Maraykanka ayaa ka dalbatay xukuumadda waddanka Sacuudi Carabiya inay kala dirto ciidamada gaarka ah ee ka amar qaata dhaxal sugaha boqortooyada dalkaasi Amiir Maxamed bin Salmaan, iyagoo ku eedeeyay in ciidamadaasi xadgudubyo arxandarro ah ay u geystaan cid kasta oo ka soo horjeeda Amiir Maxamed. Ciidamada gaarka ah ee lagu magacaabo gaaska degdega ah ayaa u xil saaran in ay gacan bira ay ku qabtaan cid kasta oo lagu tuumo in ay diidan yihiin nidaamka uu Amiir Maxamed Ibnu Salmaan ku dhaqmo oo wakhtigan shakhsiga ugu awoodda badan ah dalkaasi. Hase ahaatee, sirdoonka waddanka Maraykanka ayaa toddobaadkani soo bandhigay in Amiir Maxamed Ibnu Salmaan amray dilkii suxufigii caanka ahaa ee Jamaal ee lagu dilay qusuliyadda Sacuudigu uu ku leeyahay Istanbul, inkasta oo arrintaasi ay beenisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya. Geesta kalena, dowladda waddanka Maraykanka ayaa sheegtay inay cunaqabatayn dhinaca socdaalka ah ku soo rogtay ilaa iyo 16 sarkaal oo ka tirsan sirdoonka Sacuudi Carabiya, iyadoo la sheegay in ay ku lug leeyihiin dilkii saxafigaasi. Dowladda waddanka Morocco ayaa waxay ka hakisay xidhiirkii kala dhexeeyey ama ka dhexeeyey safaaradda Jarmalka ee dalkaasi. Go'aankani ayaa waxaa la sheegay in uu yimid kadib markii laysla fahmi waayey mowqifka Berliin ee galbeedka Saxaaraha. Morocco ayaa hakad waxay gelisay xidhiirkii ay la lahayd safaaradda Jarmalka ee dalkeeda, taasi oo qayb ka ah waxa ay saraakiishu ku sheegeen mowqifka Berliin ee muranka Saxaaraha Galbeed ee dalkaasi. Naasir Boruta oo ah wasiirka arrimaha dibadda ayaa warqad uu u diray ra-iisul wasaaraha Jarmalka, taasi oo ay daabacday warbaahinta Morocco, waxa uu ku sheegay go'aanka ay ku joojinayaan la macaamilka safaaradda iyo sida oo kale ururada dhaqanka ee Jarmalka ka jawaabayaan ismaandhaafka qotada dheer ee ku saabsan arrimaha hoose ee Morocco. Sarkaal sare oo ka tirsan Morocco ayaa waxa uu sheegay in Morocco ay ka cadhootay dhaleecaynta Jarmalka ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo u aqoonsaday in gobolkaasi ka mid yahay Morocco oo ay qayb ka ahayd Caadiyeynta xidhiidhka Carabta iyo Israel. Dalka Ecuador ayaa wasiir cusub waxa uu magacaabay wasiirka caafimaadka kadib markii uu iscasilay wasiirkii caafimaadka ee dalkaasi oo ay hadhaysay fadeexaddii ka jirtay tallaalka COVID-19. Wasiirkii hore caafimaadka ayaa shaqada ka degay iyada oo ay jiraan su'aalo ku saabsan khaladaadkii ka jiray barnaamijka tallaalka coronavirus ee Ecuador. Madaxweyne Lenin Moreno ayaa Isniintii ku dhawaaqay in Rodolfo Farfán oo ah ama da'diisu ay tahay 63 jir, horena wasiir ku-xigeen uga soo noqday wasaaradda caafimaadka, inuu bedeli doono wasiirkii hore ee caafimaadka Juan Carlos. Wasiirkii caafimaadka Ecuador ayaa iscasilay kadib markii su'aalo laga keenay sidii uu u maamulay qaybinta tallaalka oo uu ku bilaabay guri lagu xanaaneeyo hooyadii. Madaxweyne Moreno ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray Isniintii in uu ku kalsoon yahay maaraynta Farfan ee barnaamijka tallaalka Ecuador. Dalka Ecuador ayaa diiwaan geliyey in ka badan 286,000 oo xaaladooda COVID-19 ay tahay ama xanuunkaasi u buka, iyada oo 15,800 ay dhimasho tahay, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins. Aafadani ayaa uga sii dartay dhaqaalihii marka horeba tabcaansanaa ee Ecuador. Warkii ood kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegaystayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Qadarya dabadeed waxaan idinku wareejin doonaa farsamayaqaanka barnaamijyada hagaya Maxamed Jaamac Jibriil Shiino, Jamaal Cabdiraxmaan Macalin iyo Raxma Abu Raxma yaan odhanin malaha Raxma waxaan u malaynayaa aniga maskaxdayga Xamda Cabdilaahi Xuseen aan idhaahdo. Weliba waxaa haatan barbarkayga fadhida oo barnaamijyada kala duwan si gaara inoogu sii hagi doonta. Waxaa haatan inoogu xiga warkana inoo sheegi doonta, codkeeda baxsanna aynu ku soo dhoweyn doonaa oo inoogu sheeg Xamda Cabdilaahi Xuseen, adiga xaggaaga waaye.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Xuseen Cali oo dhegaystayaal idinla socodsiinayay warkii dalka iyo caalamka intiisa kale naga soo gaadhay. Radio Hargeysa ayaad kala socoteen, codka Jamhuuriyadda Somaliland.